Marka hore waa soo dhaweynayaa mid ka mid ah kuwa sida dhabta iyagu u taabacsan Macalin Xaliye. Mudane, soo dhawow.
Waan dhowaaniyo maanta, laakiin saadaad Xaliye u tidhi baan qiirooday. Ma hadli karo, ma hadli karo. Xusuus baan galay. Ilaa oon gabadh dilo oon u soo aara Xaliyana sax noqon maayaba, oon dartii gabadh u dilo sida loo galay maarata macallinka anaga.
Macalinka waxyaabaha lagu sameeyey intaan la gaadhin, waxyaabaha aad ka faa'iideen ama aad maanta ugu barooranaysaan ee aad ugu calacalaysaan maxaa ka mid ah?
Faa'iido lama odhan kara. Mintaad faa'iido tiri baad iska aamustay. War daanyeerka Jigjiga ugu weyn baan ahaa. Badan baan ka faa'iiday ninkaas, waxyaaba badan buu na tusay. Maaragtay, nin waxaan ahaa tala seegtay, nin habar dhishay baa laalma seegi waayo. Dee hadda waxa igii seef baan idhi, waa ka maanta anigii baa xitaa nuurayo ka labistay, kamaana labisan jirin. Telefoon baan xitaa Samsung J3 aba ha ahaadee waan iibsaday. Budh un baan wadan jiray, telefoon yaroo budha. Iyadana iPhone tabar aan ugu iibiye maan haynin, laakiin Samsungyada noocooda uga fiican, S10-ka, 21-ka, waxa waad yaabi shoppingka.
Marka gabadha waadaa marka adigu ma ahayn waxa adigu iskaa usii jirto ood maaragtay niyad ka ahaa ama adigu aad la socotay?
Wax niyad iga ahaa ma ahayna. Dee qof aanu dumar aan wada sheekaysano, dhalinyaro maarata, way iska dee sheeko badan tahay, ma mid waliba keeni odhan jirtay, anna waan dhiibi jiray uun. Waa kaa.
Xageed keeni jirtay marka lacag?
Haddee waxa ama aan soo shaqaysta ama aan soo xameesho ama meelun aduu iga soo galo, meelun ka helo oo ama aniga halaysiiyo shaxaad ay igu soo gasho ama mushaharkayga ha noqoto, waxaas ahayd.
Muddo intee leeg ayaad marka ku jirtay howlahan daanyeernimada ama aad daanyeer ahayd adigu?
Qiyaasba malaba niyo. War 10kii sane u dambeeyeyba daanyeer baan ahaa. Ya weliba ka u weyne ee Jigjiga jooga inaan aaban aaminsanahay qaabkan wax u bixin jiray, cid wax u bixin jirta ma jiro. Maxaa aan ka daanyeerka u weyn maxaa la yidhahdaa? Ma qoriile? Marka shantii hore waaban roonaayo oo macnaha marka la tilmaamo way ka sheekeynaya macalinku cashirada, waxaan isku qiyaasay inaan ahaa daanyeer caadiya. Shantii sane ee dambe xadka way ka baxday. Ya qoriile magaciisa baalka ma karee, maxaa horta magiciisu? Goriile, goriile caadiya baan ahaa. Hadda waxa igu socday unba.
Waay, waan kusoo noqon doonaa hadda. Mudane, balse adigu kusoo dhawow barnaamijkeena. Waad la socotay baan filayaa. Ninkani wuxuu ka hadlayay arrimihii wadarkiisii. Bal ka warran adigu arrintaa daanyeernimada, weli ma dhex gashay, ma ku qabsatay, maxaad iska aaminsan tahay?
Marka hore horta waan ku dhowahay. Ninkan agtaada fadhiya iyo ninka Xaliyiba aad bay u khaldan yihiin baan leeyahay, sababtoo ah inaad gabadh walaashaa wax siiso runtii dhibaata ka iman mayso. Laakiin horta mid baan la yaabanahay: hadday gabadhii aniga lacagtay siinayso, inaan aniguna lacagta siiya maxaa diiday? Wax diiday ma laha. Rag waa maaragtay gabdhaha way ka qaadaan. Hadday ragguna gabdhaha siiyaan, dee inay maaragtay dhahaan ma aha meesha daanyeer baa soo baxaya. Maxaa arrinta maaragtay way ka wada dhaxaysaa.
Sug sug, halkaan weriga su'aal ma weydiin karaa ninka? Su'aal ma weydiin karaa?
Maxaad weydiinaysaa?
Su'aal aan weydiiyo halkaan.
Lama in badan baan ku sugayay, ma ani laftirkaygu maan dhamaysto, bal soo daawaye.
Su-aasha ma aan ku weydiiyo.
Waayahay.
Waxaan ku weydiiyey ninkan, wuxuu su-aashaan weydiinaya ninkan waxay tahay: hadduu isagu daanyeer caadiya iyo anna waan ka baxnay, gabadhay lacagta siinayaan maxay isu yihiin? Gabadhu lacagta siinayo, gabadh lacag kama qaadee, maxay isu yihiin? Ma walaashiiba? Ma xaaskiisiiba? Ma dadka horta marar dee way iscaawin karaan, laakiin gabadh aad maaragtay aad la sheekaysato oo wada socotaan inay xoolahaaga qabto iyo mushaharkaaga ku xisaabtanto qalad wey.
Waa si wanaagsan. Kolley isagu waa ra'yigiisa unbuu ka hadli karaya oo keliya taha, waana maangaab baan odhan karaya ama aqligaab. Dadka Soomaalidu qof walba waxa ku tilmaanto qofkaas oo kale, dee qof aan maaragtay una aqligiisu meel fog gaadhsiisanay weeye. Sidaan anigu maaragtay aan u fikirayo, hadduu qof kasta u fikiro, waxaan aaminsanahay inaysan arrintaasi ayna wax dhibaataa ka imanaynin, dhibna aysan lahayn. Tusaale ahaan, inta badan waxaa waxaysa siiya u sii badan, waxaan odhan karaa labada ruux ee sheekaysta ama xidhiirku ka dhexeeyo. Labada ruuxna waa dad wada socda, rajaynahaya inay mustaqbal maaragtay ay yeeshaan. Labada ruux hadduu midi uu qofka kale wax siiyo, dee daanyeer lama odhan karayo, ee laba ruux oo wada socda oo xidhiidh ka dhexeeya oo weliba meel fog higsanaya weeye. Marka inay wax isa siiyaan dhib ma laha baan odhan karayaa, ee way khaldan yihiin Xalliye iyo dadkan aaminsan waxaas oo kale. Anu Xalliye haddaan arko anaaba dili lahaa, waayo gabadh walaasha oo kale aha oo maaragtay ood wax siisay inaad wixii laga hadhadlo oo wixii lasii fogeeyo, anu waxaan u arkaa dee waxaan damiir lahayn baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay hala siiyo, aniguna waan siinayaa. Cid kasta oo gabdhaha wax ku dhaantan ha siiyaan. Maanta iyo berri iyo saadan baanu siinaa, iyagoo dee wayna siiyaan oo habeen iyo maalin.
Adigu ma ka qaadaa marka?
Waan ka qaadaa, aadna waan ooga qaadaa. Marka
Wixii ugu badnaa aad ka qaada muxuu ahaa qiyaasaan?
Ma dollar baan kuu sheegaa mise caadi Ethiopian?
Dollar maxay noqonaysaa?
Nihon way fara badan tahay horta dee.
Oo marar badan baan wax qaadqaaday. Haba ugu yaraato $600, 700, adu wixii intaa wixii ka koreeya dee waan kala qaadanaa. Aniguna dee waan siiyaa oo iyaga keliya haddaan ka qaataa mali. Marka maxaa keenaya oo xumaan ahaa inaan maaragtay iyaguna ay siiyaan, anna inaan siiyo in la ii diido, maxaa keenaya? Marka waa khalad baan leeyahay arrintaas.
Okay, marka inaad daanyeer tahay kale maxaad maleen?
Anu daanyeernimo taa kuma tilmaami karo, waayo laba ruux oo xidhiidh la wada socdo wax xisasiye maanu arkaa. Waana khalad baan leeyahay arrinta, ha la joojiyo. Xaliyihi intii la socotaba arrinta ha naga joojiyaan, ha nalaga qabto. Wallaahi haddii kalese dowladaha maxayga xuquuqlisaanka aanan ka sheegnaa dadka.
Hadda maalin waxaa la sheegayaa macalinka in dhibaato soo wajahday oo maaragtay lasoo weeraray. Marka arrinka weerarkiisa maxaad ka leedahay adigu?
Waan ku faraxsanahay, ha joojiya buuq iyo qayladan iyo arrintan uu dadka dhex wado. Waayo aniguba haddaan arko, haddaan gacan geysan xitaa aqliyan waan u aqli celina, waxaan odhan lahaa adeer oo arrintan maaragtay waa khalad, ka joog baan odhan lahaa. Ciddii arrintaasoo kale wadan arrintaa ha joojiso, saasaan odhan lahaa. Buuqa ha la yareeyo, ciddii wax isa siin jirtay hore bay soo siin jirtay, ha la isa siiyaan leeyahay oo kaas.
Hay bada sheekhow, ninka waad maqlaysay, wuxuu ka sheekeynayay iyo xaaladiisa iyo siduu wuxuu waday. Wuxuu isagu qabaa fikir ah in wax la isa siin karo, adoo aad gabadha wax siin karto, iyadana aad ka qaadan karto, kolba wixii ku dhaama midka kale la siin karo. Arrinka isaga ah adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Horta in wax la isa siiyo lama diidana oo sadaqa la siin karaayo, qofba qofka kale wuxuu ku dhaamo dir ilaahay baa wax la siin karaa. Laakiin ninkan dumarka laftooda, iyaga laftooda waa laga yaabaa qaar daanyeerin inay ku jiraan. Wuxuu yidhi waan ka qaada aniguna oo lacag haddaan doolar ku sheegay 600, 700 baan maqlay. Waxaa la dhihi karaa mid sidaan daanyeer u ahaa xabad daanyeerada isna inuu lahaa baa dhici karta. Waa la isa siin karaa oo xitaa labada ruux ee xidhiir kale yima diidani inay iyaga laftooda wax siin karaan, laakiin inay gabadhi xoolahaaga un qabto, mushaarkaa ku xisaabtanto, weliba iyadoon u baahnayn aad weliba gabadhi inaad reerkoodii ka bi'iso ood shoobin u iibiso ood suuqa geyso ood gabadhii caddayso. Gabdhaha aan wadacadoo dhan rag baa caddeeyey intooda badan gawdhe, ood suuqa habeen walba iyadoo xaafadooda gabadha ma xaafadoodii baa casho ka weyday, gabadhii oo xaafadooda casho taallo kaalay biisaan ku sidayna kan oo miidhan iyo saan anigu awal ahaayo.
Halkaa ma ka dhex galaa? Waxaan leeyahay inta dhimana madow baanu caddaynaaba.
Taasi waa cilmi kaliya bad kale wey, mawduucana ka baxsan tahay. Haddaynu soo laabano, waxaa tiri gabdhaha reeraha ayaan laga biin. Marka ma waxaad aaminsan tahay gabdhaha ragga la cashaynaya ee meelaha joogay habeenkii la tegay inay ay raggaasi biyeen daayaradii?
Aduu dee kolley cashada lafteeda horta hadalku dhankii loo qaadaba uu dhacaa, moogtahay, sidii loo dhaamo waa sidii loo dhageysto. Dadka laftooda xitaa marar wada cashayn kara, laakiin macnaha in wixii la joogtaysto oo gabadhii iyadoo xaafadii aan casho kale habeen walba kaale ku casho geeye, kaale meelable ku geeye, kaale maxay kuu soo iibiye, oo gabadhii oo laga yaabo waxaan caaniyo nabad ahayn boolis qabtiyaabal iyadoo xaafadooda joogtaan xaafadooda ka bixi jirin awal aad suuqa geyso. Hadhow dee gabadha waxaa la yidhi kuna waad ka hadlaysaa, kowna waad ka guursataa gabadha inaad kala hadhaan, ninka kalena dee saasunbay maaragtay ula macaamiliyo wixii gabadhii ila ninka nora baa soo baray moogtahay, kaale casho tagne, kaale maxay kuu soo iibiye. Dee ninkii dambe lacala gabadh isbartaanna maaragtay arrimahan bay ula iman. Marka taa caddaynta gabdhuhu iyaga u taalla, iyagoo inamaad garanaysaa in qof walba isaga ikhtiyaarka iskale, rag iyo dumarba waa la is caddeeyaa, rag iyo dumarba, laakiin qofku inuu xoolihiisa isku caddeeyo weeyaan. Ya xoolo kale haddaad isku caddaysaa balaya.
Adigu ninka waa la soo weeraray. Waxaa la sheegaya inay dumar dhaawac ay soo gaarsiiyeen. Arrinka horta maxaa ka xaqiiqo, wax ma ka jiraan, maadaama adigu maaragtay uu dee macallinkaaga yahay, laga yaabo inaad nooga xidhiir fiican tahay?
Arrinka ahaa waxuu ka jiraa. Aad baan horta u cambaaraynaya, waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay arrinka inuu macallin dhan oo dad badan ku xunaayeen la dilo oo dad badan aflixiya. Hadda anagu inaan kala jabino baan noo harsanayn. Arrintaasna iyadoo waa xaqiiqo, macallinkeeda in la dilay hadalkama joogo, waan la xidhiidhnay.
Maxaa lagu sameeyey marka? Wax xil soo gaaray?
Adigu waxyaalo badan waa wax yar oo dee iska nabar xaqdarro weeyaano, wuu iska kiciyo, wax naf lama aha, laakiin waa la yar boobeeyey. Dee gacan dumar baan wax badan bataraynin. Marka war dumar waxaan leeyahay haddana aniga hay soo maagina, anoo xaqiiqadan ka hadlay. Idinkana idinma fiicna inaad xoolo bini aadan cuntaan, raggiina uma fiicna, hadhow baa laydinku dhaqi waxan. Tan ninkii soo garaacaysaay intaan daanyeerka ahayn baa suukaana dambeysay, inaan daanyeer ahay weli moodaysaa, bal waan ka qabanaya, ila dhegeyso. Lacag waxaan ka inma diideyso. Helo.
Hello.
Ah.
Haa, see tahay?
Waan fiicanahay.
Maasha Allah, xaaladda?
Alxamdulilah.
Waa maxay hadallo saarad iga hor keenaysaa adi?
Haye, adigu dan ka hadal.
Haddaan ka hadlaya, waa maxay xabiibi, maalmahan ilama soo hadashid, waa maxay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bedelay?
Lambarkaaga waan iska dhilgariyey safety, hadda waan gartay una, codkaaga baan gartay una. Waa xabiibidaada mooyaane, dan ka hadalo, maxaad rabtay?
Sabab maxaa lambarkayga u dhaliiday?
Waxaan u dhiliiday anigaa oge oo maaragtay tacdiyadaad ii geysatay baan u dhiliiday.
Hee.
Adugu hadda dan ka hadalo, hadda maxaad rabtay?
Waan fiican dee, waxaan islahaa maxay ahayd, lacag yar baan u baahnaayo, lacagaa kuu soo diraan islahaa. Midda kale, awal hore lacag baad ii soo diri jirtay, waad ila soo hadli jirtay, waad i casho geyn jirtay. Maxaa saasoo dhan kuu bedelo oo kugu dhacay?
Lacag ii soo diraa?
Haa.
Lacag dambe aan kuu soo diro cuni mayside, warqad iyo qalin baan soo qaadanayaa, xoolahaad iga qabtoo dhanna waan qoranayaae.
Hee, maxaa dhacay?
Ku talagal haddaad bixin kari weyda, u malayn maayo waxa inaad iska bixin kartaanbe. Ku talagal shoobin dambe iyo casho dambe iyo riyaal dambe oo kaara oo kay iina xaaraan buu kaa yahay.
Dee xabiib, maa maxay? Maxaa kugu dhacay?
Xabiibi aniga ay odhanin, xabiibi aniga ay odhanin, anuu maaragtay xaajime iyo xabiibi ay odhanin.
Maxaa dhacay? Haye, waxaasaa dhacay, maad igu tiraahdaa maxaa dhacay?
Waxba ma waxaan ku idhi dhegeyso.
Hee.
Sababtaan lacagta kugu soo diri maxay tahay? Intii hore inaan waalaa iyo inaan sixiraaban kala garan lahay. Sababtaan lacagta kugu soo diri, sababtaan lacagta kugu soo diri maxay tahay? Ma daanyeer baad moodaysaa? Hadda daanyeernimadii anigu waan ka baxay. Ta kale ee aniga fiiri, waan sheekaysanaa, dhalinyaro sheekaysataan nahay kowdhe.
Hee.
Soomaalida waxay ku maamaadaa kunna waad ka hadlaysaa, kowna waad ka guursataa. Marka inaan kala hadhnaaba dhici kartaba. Maxaa marka waxaan ku siinayo baahina kuma hayso oo maanta casho meelaad ka cunta mariid iyo meel aad maaragtay ama dee wixii kale baahiyahaaga aad ku daboosho. Marka maan dadkaa kale ku sadaqaysto, lacagtaan ku siinaya maxay tahay?
Maxaa anaa
Xaafadanada maan siiyo. Intii horeen waa laa een mushaarkayga iyo wax alla waxaan soo helo.
Waxaan ku yidhi. Maxaa tahay wallaahi wax kugu dhacay ma garanayo. Awal horeba anaan meelaan wax ka cuna lahayn unbaad ii soo diri jirtay, casho geyn jirtay, lacag ii soo diri jirtay, Iga bixin jirtay guryaha kiradaada xitaa iga bixin jirtay, maad iga goosatay?
Waan qaldanaa, waan qaldanaa. Waan kaa goostay oo waqtigii hore waqti maaragtay juhaalo oo laga soo baxay baa ahayd oo cilmi baa la ii furay.
Yaabanahayba waxa saasoo dhan kuu bedelay, waa weli yaabanahayba. Ninkaa ii casho geyn jiray, lacagta ii soo diri jiray, hadda bal 500 baan u baahanahay, 500 ii soo dir.
Naa 500 baa tiri, riyaal baana kuusoo diraynin, riyaal maba haystaba anigii baa busaaradaba horey baad ii kicisay, ma lacag baan haystaa?
Dee xagii caadi ka dhigo, ii soo dir 500.
Aayar ay wareerina, khadka iga bax.
Aad iyo aad baan horta uga xumahay run ahaantii maanta inuu ninkani gabadh walaashii ah oo soo wacdo oo wax yar weydiisatay oo laga yaabo inay aad ugu baahan tahay inuu sidaa ula hadlo, maaragtay, waxaasoo aflagaadiyo, waxaasoo ayo waxba ma hayo, telefoonka iga soo wicin iyo hore baan u kacay inuu waxa horta kula hadlo. Runtii aad baan uga xumahay. Gabadha haddaan lambarkeeda ayaanaba siin lahaa maanta. Waxaanan u siinayaa dee gabadh walaashii ah oo Soomaaliyeed oo maanta wax yar u baahan. Haddii aan siiyo runtii dee waxba aniga yeeli mayso.
Anaa siin lahaaya.
Marka waxba adi hadal maya, waxba adi maya, adi yahay ninka xaliyaal dhaay imika hadal sii soo gaadhgaadhi. Marka sheekada siiba dheeran maya, waan iska soo gabagabaynayaa. Ninkana goob la fadhiyi maayo runtii. Gabdhaha Soomaaliyeed saa maaragtay ula hadlaya. Waxaan leeyahay halkan waxaan talo uga jeedinayaa runtii ragga noocan u dhaqmaya oon odhan lahaa: war niman yahoon, gabdhahan walaaladiina waxaad ku dhaantaan siiya. Hadalka badan iyo buuqana yaray horteedba waa soo siin jirteen ninka mataqaanaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aayar gacanta hoos iga jooji.
War dhegeyso waryaa. War adiga in lagu dilaaba waajibaba. Ma ninka intuu intaas oo sano haddana waxba ku qaadan lahaa oo maanta weli daanyeer siya.
Nin baa la dilay.
Anaa siin lahaa buu yidhi gabadha lacagta oo labarkeeda kuu qoriyo u dir.
War xalliyaa la dilay baad ka sheekaynaysaan, adaa lagu dilay banaanka.
War Dhaqan xumaad wadaa, dhaqan xumaad wadaa.
Walaal, aan sheekada iska soo gabagabeeyo, goobta iskaga kaco, ninka lama sii fadhi kare. Runtii aad baan ooga xumahay. Waxaan leeyahay oon dardaar halkan maaragtay aan maaragtay ragga noocan oo kale waxaan odhan lahaa: gabdhuhiina waxba weydiisanin, ragga caadiga ah ee wax siin kara ee waxba waxay siiyaan aan sheegin ha weydiistaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Adigoo kalena akhlaaq xumaad magaalada la joogtaa, magaalada iskaga tag.
Ugu dambeyn maxaad ugu
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, wax kaloon dhoo garan maayo, daanyeerinta hala laayaan leeyahay, daanyarada hala laayo. Kan oo midhani wax ku qaadan la waxaasay barayaan carruurta iyo jiilka soo kacaya. Aanu annagu ka baxnay intaas sana, annaga waxaan soo aragnay. Hala laayaan leeyahay. Leeb iyo qaansa lala dhaco, leeb iyo qaansa waxba ka tari maaye, ha lala dhaco dhashiike iyo qoryaha waaweyn, hala laayo, waddanka hala dhaafiyo.